Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacownaa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, sidoo kalena loo xil saaray dhisidii maamulka New Jubbaland. Maxay tahay sababta keentay in shaqada laga joojiyo Cabdirashiid Janan oo weliba eedeymo xafiiska nabad sugidda ay u yaalaan hadda oo qaarkood xitaa dowladda Soomaaliya ay waddo? Maxaa lagu haystaa Cabdirashiid Janan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sida loola dhaqmay Janan shalay loo diray Gedo, dadkiisana soo xasuuq lagu yiri, markuu qaatay amarka Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu noqday eedaysane. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladda Cabdirashiid Janan qusaysa ayaan qodobkayga koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xisbiga talada haya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay Muqdisho inay ka sameeyaan dhoolatus si dadka looga dhaadhiciyo dadka caasimadda degan ayaa taageersan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Annagoo og tira ahaan dadka caasimadda oo 3 milyan kor u dhaafaya ayaa xisbigu waxayna tuseen in shacabka caasimadda gebigoodba ay xisbiga taageersan yihiin. Shaqaalihii dowladda, shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, xitaa haddii la isku keenay, iska daa shacab kale, tiradooda waxay dhaafi weysay inta iminka shaashadda kaaga muuqanaysa. Ma dad intaa la eg ayaanu dhihi karnaa waa dadkii caasimadda? Fadeexad iyo ceeb ayay dhexda uga jiraan. Warbixin ku saabsan beenta xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar walba bulshada u sheegaan ayaan barnaamijka qodobkayga labaad kugu soo gudbin doonaa. Isla tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku haysta cadaalad darro. Qaar iyaga ka mid a ayaa bulshada u xaqiijiyey wax cadaalada oo laga filan karo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aynan jirin, ayagiibaa dhabarka iska tooganaya. Bulshada Soomaaliyeed oo mar kastaba dhaliisha dowladda Xasan Sheekh ka maqli jiray mucaaradka ayaa hadda waxay arkayaan rag saaxiibada Xasan Sheekh ka mid a oo qiraya doorasho xalaala iskaba daaye xitaa in aynan cadaaladi ka jirin gudaha xisbiga. Waxaan kuusoo gudbin doonaa isbedelada durbadiiba ka dhex muuqda kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay xaqiijinayaan in la gaaray wakhtigii bulshadu ay baraarugi lahayd, islamarkaana isla kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay bulshada ka dhex arki karaan wax alla iyo wixii muddo dheer ay siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegi jireen. Rag ku dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda mucaarada oo runta sheegaya. Shaqaalihii dowladda qofka isku daya iska daa inuu ka hadlo xaqa iyo xaqiiqda, fikir qoraala ayaa mutaysanaya xilka qaadis iyo in xitaa gunnada yar uu dowladda ka sugaya laga joojiyo. Intee in la eg ayaa shacabka afkooda la qaban karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kooxdii ka soo go'day mucaaradkii samata bixinta, waa afartii siyaasi ee ka soo go'ay mucaaradkii samata bixinta, ayaa ugu dambayn madaxtooyada waxay u muujisay wejiga dhabta ah. Waa Cumar Cabdirashiid, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Maxamed Mursal, waa Daahir Maxamuud Geelle. Ayagaa qiraya, afkoodana ka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aynan haba yaraatee waxba ka jirin, ballan uunan lahayn. Waxayna leeyihiin Xasan munaafiq. Xaaladda haysata siyaasiyiintaasi mucaaradka ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya marxaladda taagan iyo kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshay wax marsiinayaan ayaan tooshka la dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 13 bisha 11aad 2025. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aad horay channelkan subscribe u saaratay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee mar walba ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo waxay wadeen durbaan beena oon waxba ka jirin. Dadka Soomaaliyada lagu indhasarcaadiyaa mar walba muuqaalo la jarjaray oo loo ekeysiiyey xaalad aanan taagnayn maanta. Waxaa ka mid a dhoolatuska caasimadda ay xisbiga kusoo bandhigaan, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Dhoolatuskaasi markaad muuqaal ahaan la idinku khiyaano Oo wax lasoo duubay aad ka aragto baraha bulshada ama meediyaha qaybaha kala duwan, waxaad u haysanaysaa ama lagaaga dhaadhici karaa dadka Muqdisho degan in ay taabacsan yihiin siyaasadda qaabka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wadaan. Laakiin markaad aragto muuqaalka dhabta ah ama lasoo dusiyo tirada shacabka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ku taageersan nidaamka la leeyahay golo deegaan baa laga dooranayaa magaalada Muqdisho, tirada kooban aad arkaysaa. Kadibna waxaad ogaanaysaa waxa lagu tusayo oo lagugu indhasacaadinayo inay yihiin shaqaalihii dowladda, shaqaalihii gobolka Banaadir oo xitaa aan dhammaystirnayn. Xitaa 100% shaqaalihii dowladda lama hayo. Waxa la hayo waa tiro kooban oo u badan kuwa qabyaalad ku taageeraya dowladdan sii dhimanaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rabaa kow in masawirka dhabta ah oo aan idin tusay, masawirkaasi aad ogaataan horta xisbiga Xasan Sheekh intuu gacanta ku hayo oo taageero ah horta waa intaas. Uma dhammo xitaa shaqaalihii dowladda, iska daa shacabkii caasimadda degan. 4 milyan oo qof oo caasimadda dadka degana ayaa maanta waxaa laga hayaa tirada aad aragteen oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar la dhihi karo. Waxaan rabaa marka in ay dadku fahmaan, yaa laydinku indha sarcaadin. 2025 baa gebagaba maraysa. Muuqaal la jarjaray oo la isku dhadhaweeyey, kadibna loo ekeysiiyey tiro badan iyo weliba shacab tiro badan oo aad markaad aragto isleedahay, oo muuqaalka markaad aragto magaaladii Muqdisho ahayd oo dhanba waxaa laga taabacsan yahay maamulkan Xasan Sheekh iyo nidaamka doorasho uu wax u wado. Wallaahi dadka caasimadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka keliya ee maanta dhuunta uu u galay, necbaaday, cadaalad ka waayey. War Muqdisho marka aad dhib la kulanto, dhibkaasna uu xagga dowladda kaaga yimaado, meel aad u dacwoon kartaaba yaraatee male. Waxaa ku handadaya qof madaxweynaha qaraabo la ah, waxaa kuu imaanaya ganacsade Xasan Sheekh qaraabo la ah, dhulkaagiiu kaa dhacaya, kugu cafin maayo da. Mar walbana meediyahaad ka aragtaan dadkii ooyaya. Cid taabacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho joogta ma jirto. Shaqaalahan sawirada laga qaadayo ee shacabka caasimadda loo ekaysiinayana waa shaqaale dhiban. Haddii adigoo gobolka Banaadir u shaqeeya aadan imaan goobaha fagaaraha dhoolatuska tiimka Xasan Sheekh, mushaarkaad aad weynaysaa. Marka miskiin mushaarkiisa ilaashanaya, mid qabyaaladaysanoo jaahila oo Xasan Sheekh qabiil ku taageeraya unbaa ummadii Soomaaliyeed iyo kuwii caasimadda deganaa maanta magac iyo sumcaddooda dhaawacaya. Adiga qurba joogta ah, fadlan baro muuqaalada la jarjaray ee loo ekeysiiye tirada badan. Tusaale, hadda gobolka Banaadir markii nidaamkan hadda loo diyaargaroobayo oo laleeyahay doorashada golaha deegaanka oon waxba ka jirin, oo aan dastuur waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, kaamirada hoos ayaa looga qabanaya si lagaaga dhigo dadka meesha maraya inay yihiin dad aad u tiro badan. Markaasaad arkaysaa markii hoos kaamirada looga qabto dad fara badan ay kuula ekaanayaan. Ina sarcaadin 2025 muuqaal la jarjaro shacabka Soomaaliyeed loogama heli karo kalsooni dhammaystiran. Doorasho aanan ahayn, iska daa mid sharciyo nidaam oo lagu wada kalsoon yahay, xitaa aan cadaalad dhexe ku taagnayn, ummadda Soomaaliyeed ina sarcad loogama dhigi karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh bal meesha uu gaarsiiyo doorashadan keligii ah oo xisbigiisa keliya ku kooban, siyaasiyiintu aynan ku raacsanayn, shacabka caasimadana aynan ku qanacsanayn, bal meesha uu geeyaan arkaynaa. Bal hadda arag, waxaa lagu leeyahay doorasho xor iyo xalaala ayaa bilaabanaysa, kaararkii codaynta Muqdisho ayaa la qaybinayaa, guddoomiyaha gobolkana waa Muungaab. Iswaafaji. Hadday dowladdu cadaalad iyo qof iyo cod ay rabto, waa maxay sababta ay hadda loo leeyahay haddaan nahay dowladda Soomaaliya waxaan wadanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab? Oo haddiiba ay dowladdu Muungaab wadato, ma iska magacaawdo? Waxaan rabaa dadka hadda weli looga sheekaynayo qof iyo cod, waxay dowladdu ku leedahay annagu Muungaabaan wadanaa, Muqdishona doorasho qof iyo coday aadaysa. War haddii doorasho qof iyo coda la aadayo oo nasiibku gacanta shacabka ku jiro, maxay tahay sababta Muungaab ay dowladdu u leedahay annagu Muungaabaan wadanaa? Sidee loogu kalsoonaan karaa doorashadaas hadduu Muungaab ku soo baxo? Ilan dowladdaa noo sheegtay waa nin dooran magacaaban, dadka keliya la ina sarcaadinaya.
Waa nasiib wanaag marka raggii saaxiibada ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray ayaa hadda xaqa iyo runta sheegaya. Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, inkastoo ballanta looga baxay oo nin xanaaqsan uu yahay, haddana xaqa ayuu iftiimiyey. Madaale wuxuu yidhi meeshan cadaaladi kama jirto, xisbigana magaca ha laga bedelo oo ha laga saaro cadaalad, anoo tiimka ka tirsanaan cadaalad waayo uu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed halkee bay jiraan? Waxaa la yidhi adiga daa-uudaa tahay, suuq badan ma lihid, waxaan u shidaynaa maqaayadda dadka kale ee beelweynta Wacbuudhana loo shidaya, Daa-uud qiimo nooguma fadhiyaa leen. Yuusuf Madaalow, meel Muuse Suudi Yalaxow oo kaa da'weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa maalin uu naftiisa u baqayo ka cararayay qayb Muqdisho ka mida ku soo dhoweeyey oo ku badbaadiyey gurigiisa ayaa Xasan Sheekh ka waayey ballanqaadkiisii. Bal adoo Yuusuf Madaale ah, ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu ballantiisa kuu oofiyo? War Xasan munaafiq markaan lahaa dad badan baa ila yaabanaa. Nasiib wanaag, dhammaan saaxiibadii Xasan Sheekha qiraya in aynan jirin cadaalad sinaan madaxtooyadu ay waddo waktigan, waana Ilaahay mahadi in si fiican Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo barto, in dadku ay baraarugaan, in saaxiibadii Xasan Sheekh laga maqlo afkooda xilli mucaaradka ay sheegi jireen wax ka badan 3 sano. Waa Ilaahay mahadi. Haddii la yidhaahdo marka doorasho afduuba ayaan Muqdisho ku qabanaynaa, hal natiijay leedahay: in la yidhaahdo cid aqoonsan ma laha. Waxay la mid tahay waxaan Muqdisho hadda laga qaban qaabinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la doortay. Intaas keliya ayay la mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa noo dooraya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabaya, intaasay la micno tahay. Micno gooniyo ay ku fadhido haba yaraatee ma jiro. Dadka caasimadda markii horeba doorasho qof iyo coda kama sugeen Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha waa loo magacaabi jiray. Haddana haddii la yidhahdo xitaa sanduuqa la dhigaa, micno ay noogu fadhida male. Keliya waxay la micno tahay in guddoomiyihii gobolka Banaadir la magacaabay. Wax badan oo waqti hadda siima gelinayno, halkaasaan uga gudbaynaa. Qoladii samata bixinta, siyaasiyiintii ka goostay ee aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh, Cumar Cabdirashiid baa ugu weynaa, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal, iyo wasiir hore sidoo kalena safiiro soo noqday Daahir Maxamuud Geele. Maalmihii ugu dambeeyey cabashay wadeen, iyagoo xoogaa isxijinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayaan ay soo saareen. War saxaafadeedkaasi waxay ku yidhahdeen waa inay dowladdu annagana dhegaysataa, ballantii aad nala gasheen keena, sidoo kalena sharuudihii aan wadanay markaan samata bixinta ka soo baxaynay oo aad tidhaahdeen sharuudihiina waa qaadanay ee kasoo taga Shariif Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Mursal kasoo taga, Maxamed Xuseen Rooble aan idhaahdo kasoo taga, markaan nala heedeen sharuudihii aan wadanay oo aan samata bixinta uga soo tagnay aawen, aawen sharuudihii? Markaasaa lagu yidhi wax ka jira haba yaraatee male, sharuudihiina sidaan u diidnay oo loo joojin maayo aan u dhahnay sharuudihii Khayre iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble ayaan sharuudihiina u diiday. Ilaan qiimababa uguma fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta sida meesha ay mucaaradkaasi taagan yihiin ayuu la qiimo la yahay. Ilaan madaxweynuhu kalama jecla Cumar Cabdirashiidka usoo go'ay iyo Xasan Cali Khayraha Shariif Sheekh Shariif la jooga. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalama jecla Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma kala jecla. Waxaa lagu yidhi annaga dowladda daan nahay wax shuruuda oo nala hor dhigi kara haba yaraatee male. Wejigoodiina waa gubeen. Xasan Sheekhna saasoo ula dhaqmay, xaalkooda meeshaasuu taagan yahay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Cabdirashiid Janan oo ku magacawnaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, dowladdu ay magacaawday, marna ay tiri waxaa tahay madaxweynaha New Jubbaland, dantii laga lahaa laga gaaray, Muqdishoa looga yeeray. Markuu Muqdisho yimidna albaabadii baa laga xirtay. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya wejigii ay shalay u haysay waa u beddeshay. Waxaa la diiday inuu la kulmo madaxda sare ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama markii hore kor loo qaaday si looga dhaadhiciyo laynta dadka uu ka dhashay. Maalintii loo dirayay gobolka Gedo, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa lagu qaabilay.
Cabdirashiid Janan. Wasiirada dowladduna kor ayay u sideen, xitaa xuquuq waxaa la siiyey ballaaran oo ay xaq u lahayd Jubbalanta dhabta ah. Dadkiisiibaa qoray loogu dhiibay, ummaddii uu ka dhashow soo laayay. Mar alliya markuu dadkiisa soo xasuuqay, Muqdisha looga yeeray. Wuxuu islahaa dowladdii kusoo dirtay ee aad dadka shacabka gobolka Gedo aad isaga dhigtay inaad tahay madaxweynihii dhabta ahaa ee New Jubbaland, xaqoodii baad uga soo helaysaa. Markuu tagay magaalada Muqdishona, albaabadii baa laga xirtay. Markuu damca inuu Muqdisho ka soo baxo, Mahad Salaad baa message usoo diray. Waxaa la yidhi xafiiska Mahad Salaad baa lagaa wacayaa. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa xafiiskii Mahad Salaad u tegay. Mar alle iyo markuu xafiiskii Mahad Salaad tegay ayaa lagu yiri, si fiican hadalkayga u dhegeyso, waxaa la yidhi shaqadii waa lagaa joojiyey, ilaa amar dambana wax shaqaa oo aad qabanayso haba yaraatee male, oo aadna fasaxantaa lagu yiri. Ninkii dhammaa ee dadkiisa Xasan Sheekh dartii usoo laayay, ninkii dhammaa ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigteen faras, markuu dadkiisii soo xasuuqay, natiijada la siiyey waxaa la yidhi shaqadii waa lagaa joojiyey. Sababta ma taqaanaa? Waxaa la yidhi dembiye ka dhacay Beled Xaawo lagu haystaa, dadkii Beled Xaawo lagu dilay ayaa lagu haystaa. War dadka Beled Xaawo lagu dilay amarkaasi yaa bixiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa u diray. Mahad Salaad oo ahaa ninkii gobolka Gedo iyo dowladda u dhexeeyey, maxaa miskiinkan lagu haystaa? Annagaa shala kuu dirnay, annagaana kuu haysana. Waxaa dhici karta ilaan dhaqankooda saasa Damujadiid inay xabsiga dhigaan. Waxaa dhici karta in xitaa nafsadiisa ay qaarijiyaan, maxaa yeelay Janan sir badan oo dowladda kamid a ayuu hayaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo, waa nin miskiina, waa lagu shaqaystay. Mar alliyo markii lagu shaqaystana, dantii laga lahaa laga gaarana, saana loola dhaqmay. Wax kasta waa laga filan karaa. Marka kooxdan Damujadiid waa koox manaxayaala oo weliba aanan weji iyo wacaal midnaba aanan u muujinayn qofka xitaa maalin waqti geliya. In Cabdirashiid Janan sidaa loo galo waxay tusaale u tahay dadka weli rajeynaya la shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh. War ka jooga, war ka jooga. Si aad ula shaqayso madaxweyne Xasan Sheekh haddaad is leedahay wanaag iyo weji wanaagsan baad kala kulmaysaa, waa tusaale kugu filan maanta Janan iyo xaalkiisa. Bal wixii kusoo kordha xaaladda Cabdirashiid Janan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Qodobada barnaamijyada idinku soo food kale oo aad daawan doontaan maanta 13-ka bisha 11aad ee November 2025 waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ka wado oo salka ku haya qaabka loo baaji karo shirkii ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, tiimkii uu hogaaminayay madasha samata bixinta, madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay qaateen go'aan ah in ay shir ku qaban doonaan Kismaayo ama Garowe, shirkaasna la cilaami doono, magaalada lagu qaban doono, halkaasna doorasho wada ogol ah laga soo qaadi doono, kadibna doorashadaasi ay noqon doonto mid ay Soomaaliya wada hiigsato. Ayadana waan iftiimi doonaa, qodobada idinku soo socda ayay qayb ka tahay. Isha ku hay jadwalkayga maanta 2025, 13-ka November. Mar walbana channelkan YouTube-ka Aftahan Production kala soco macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.